Bismillaah, horta sheekadii baan bilaabayaa, si fiican inaad u dhegaysataanna waa jeclahay. Maantay salaadii khudbada Jimcada ayaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, gaar ahaan Buuluxuubey, gaar ahaan Ceel Qolow masaajid ku yaala ayaa waxaa ka dhacay. Markii salaada Jimcada la geli rabay ayaa niman waxay keeneen meyd bay keeneen. Nimankaasi shan bay ahaayeen markii dambe sida lagu ogaaday, balse marka hore waxay ku yimaadeen wax kala socda inay yihiin, oo saddex baa maaragtay, afar baa ninka waday ee meydka waday. Kule waxa meesha ku jiro meyd ahaan naxash bay soo geliyeen, in salaaddii sanaajada lagu tukadaan rabnaa bay yidhaahdeen. Bannaanka dhiga la yidhi, salaada Jimcada markii la tukado lagu tukanayaaye, bannaankay dhigeen. Waxaa dhacday kii salaaddii dhammaatay oo khudbadii la dhameeyey oo la rabo in lagu tukado baa nimankii naxashka waxa ku jira waday oo meydka waday maahana nin kale oo masaajidka baa nin kale ka dhex istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, meydkan nimankan ay wadaan deyn baan ku leeyahay. Waxaan rabaa marka anugu waxna ka sheegi maayo qofkaas, ninkaas walaalkaya deyn baan ku leeyahay, ninka meydka wadana waa walaalkiis, markhaatiguuna ka ah inaan deyn ku leeyahay. Dadkii waa yaabeen, culammadii meesha joogtay, dadkii lacagaa maaragtay waa meeqaa la yidhi. 2500 aan ku leeyuu yidhi, walaalkiis baana og. Ninkii walaalka lagu sheegay baa la wareystay, waa run buu yidhi, waa ogahay in ninkaan ninkaas lacagta ku leeyahay, inaguna dee nin lacagtaas ka bixi kara mihii, reer iska tabar yar baan nahay, de waa kaas haddaa islaamnimo uga bixinaysaan. Nin shiikaa wuxuu yidhi $500 hadda keenayaa. Adugu lacagtii adugu doolar ahaan waxaa lagu keenay 1600 lacag dhan, intii kalena EVC baa lagu tuuray, adeega EVC ga layihahdo Soomaaliya ka shaqeeya. Markii lacagtii la tuuray baa oo ay dhantaa waa ay dhantaa ninkii yidhi, oo la yidhi hadda meydka soo qabta salaaddaa lagu tukaday. Waxa yaraa la isfiiriyey nimankii, ninba meel buu ka baxay. War aawo meydka yaa qaadaya, war meydka yaa qaadaya, waa carradii, war nimankii aawo, war nimankii aawo, nag waa la waayey. Waxaa dhacday culimmadii waxay yidhahdeen bal meydka, nin baa soo booday oo yidhi marka war meydka bal horta fiiriya, bal wax meesha ku jira. Haddii la fiiriyo meeshii maryo iyo dhagaxaan baa ku jira naxashka oo ay meyd ahaan uga soo ekaysiiyeen oo meyd ay ka soo dhigeen, meydba kuma jiro, waa niman tuugaan nimankii. Culimmadii iyo dadkii masaajidkana lacagtii waa ka furteen. War telefoonadii lacagta lagu tuurayaa haya, war hala waco, hala waco. Dee 100 qofood telefoon ay lacag ku tuurtana shirkada ma xiri karto. Arrin lala yaabay noqota arrintii. Booliiskiyaa loo wacay degmada. Anugu raggii markii hore meesha jooga maan ahayn, markii dambe raggii ku baxay oo axbaaray meesha noo joogtaa ku baxay oo tegey oo ka maaragtay war doonaan ka mid ahaa, iyadoo meeshii lagu buuqsiyo culimmadii wixii naxashkii wax lagu waday waa soo aragnay. Dhacdadaasaa magaalada Muqdisho ka dhacday maanta oo maaragtay la yaab nagu noqotay. Marka waxaan rabaa bal arrintaasoo kale cid la kulantay ma jirtaa weli?